Kala guraysa ayaaba ka yaabanay Muusow iyo xukuumaddiisow. Haddaba waxaa kaloon idiin sheegayaa dhammaantiin, been waxaa la yidhi beentu markay qofka, markay dadka, markay qoomku markuu runta iyo beenta kala garan waayo, markuu cadaaladda iyo sinaanta garan waayo, markuu cadaaladda iyo sinaanta garan waayo, ay sii shaargareeya isagolaal waaye ay. Waa mid masiibo ah. Waxaa weli anaankaa la isweydiinayaa xukuumaddan meesha joogta waxaanay u dabaaldegayso. Ayay intii caqliga lahayd reer Somaliland isweydiinayaan ama dadkii nasabkaa isweydiinayaan. Waxaa kaloo la isweydiinaya, war Dhulbahanta iskama tegi, Warsangeline iskama tegi, nimankii argagixiso noqday inaa adaa ku sheegay oo xukuumaddaa ku sheegtay, maanaha ku sheegnay argagixiso dadka, maanaha ku sheegnay, adaa argagixiso ku sheegay, dee iskama teg. Guddoomiye life baa ku jiraa, kugu soo celiyo inaad 12-ka xalay baad ciyaaraysay, goobahaad ka ciyaaraysana waxaa yaala raggii dhaawaca ahaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtaad ku bixinaysa sacabka ii tuma sawtii Maxamed Siyaad Barakalama, iyadoo halkan ka soo gubanayso waqooyi gubanayo ayuu xaggaana ka lahaayin beelaha fasha. Waar jaaskaagani ma dhimashada ciidanka qaranka jaaskiinnu? Waar jaaskiinnu ma Dhulbahantaha dhintayba? Waar jaaskiinnu ma ummadda Somaliland ee isku dhimatayba? Waar jaaskiinnu iyo dhufladiinnu bal macnahay tahay sheega. Ma Laascaanoodood qabsatay ood guulaysatayba? Haddaan imika Laascaanood qabsan layd oo ay xukuumaddu guulaysan layd oo ay ciidamadu qabsan lahaayeen Laascaanood, calankaaga Somaliland ka taagmi lahaa, xitaa sacab bay ahaan layd. Bal waa macnabadee. Waar meeshii ma haysatid. Inamadii shalay toole wada fadhiyey inaa Cabaashana la joogay, adigana kula joogay, iska wada fadhiyey reer Somaliland meesha iska wada fadhiyeyna isdilo oo isku dhinte, kugu dhimay oo kaa dhimay noqon tahay. Yaad haddaba labadin mayd keebaad u dabaal tegaysaa? Maka Isaaqaad u dabaal tegaysaa? Maka Samaroontaad u dabaal tegaysaa? Maka Madigaankaad u dabaal tegaysaa? Maka Akishaad u dabaal tegaysaa? Maka Ciisaad u dabaal tegaysaa? Maka Isaaqaa u dabaal degaysaan? Maka Dhulbahantaa u dabaal degaysaan? Ilaa meeshan dagaal baa ka dhacay iyo colaad iyo nabad la'aane, yaa u dabaal degaysaan? Meydadka yaa u dabaal degaysaan? Meesha meydad baa ka dhacay. Nuuxtaani baa u dabaal degaysaan oo Jabuuti jooga oo macaanka ku kacay? Yaa u dabaal degaysaan? Ilan kornaylo ma noolo, kii ugu yaraa in macaan baa ku dhacay oo waaba Nuux Taani oo halkan magaaladan aad demdemta ka haysay ninkii u dhashay ee u deegaanka ahaa ee u dhashay kornaylkii qaranka qabsadkii aas qabsateen macaankii ku dhacay, dhakhtar buu yaallaa Jabuuti ah iyo wax ku dhacayba kaasaa ugu yaroo macaan soo gaadhay. Inta dhimatay iskaba daa ee labada dhanba ku dhimatay yaad u dabaaldegaysaan? Markaa meydkeebaa u degaysaan? Meydka Gadabiirsiga, nimankaas Samaroon waxay ka dhintay, ma Ciise waxay ka dhintay, ma Isaaq waxay ka dhintay, yaa u dabaaldegaysaan? Bal cidina u dabaaldegaysaan sheega heegoy. Waa xukuumadda markaan la hadlaya weeye. Yaa u dabaaldegaysaan? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ila wadka dabaaldegayo meyd baa u dabaaldegaysaane. Ma meydka Isaaqaa u dabaaldegaysaan? Ma meydka Dhulbahantaa ka dhintay baa u dabaaldegaysaan?
Ma meydka ummadda Somaliland isku dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Ma ka Ciise wixii askar ka dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Ma wixii Isaaqa ka dhintay baa u dabaaldegaysaan? Ma wixii Gabiili ka dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Yaa u dabaaldegaysaan? Dee wadkan gobol walba doonayo Isaaqleeya in laga ololeeye. Waa maxay dee? Yaa u dabaaldegaysaan? Bal waxaanuu meyda keebaa u dabaaldegaysaan? Ile meesha meyd baa ka dhacay, wax kale kama dhicin. Somaliland kala tagtay baa ka dhacday, ummad isnacday baa ka dhacday, Dhulbahantana iskama teg. Yaa u dabaaldegaysaan? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Isaaqa? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Dhulbahanta? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Warsangeliga? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Samaroonta? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Ciisa? Meydkeebaa u dagaal ayaa u dabaaldegaysaan? Bal meydkan u dabaaldegaysaan soo sheega, xukuumadda Muuse. Ilan waa ceeb halkii ugu dambaysay. Taa intaasaan leey. Waxaa kaloon leeyahay, Mustafa Cagjar wuu idiin soo jawaabay. Dowlad kililka Soomaaliyeed waa idiin soo jawaaba, waa ka qoraalka soo dhiga baraha bulshada yaalla. Wuxuu yidhi: baryahanba waxaad nagu caddaynayseen baabuur baanu haynaa iyo kililka shanaad baa dagaalka soo galay. War maxaa u caddayn weydeen ee dadka ugu soo tumi weydeen? Haddii dadka haysaan, yaad se dagaal gelinaysaan? Maxaa dadka ummadda Somaliland iyo ummadda dowladda federaalka Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya ee Mustafa Cagjar haysto, dadka isdhex maraya ee walaalaha ah, dadkana miyaa isku diraysaan? Miyaa isku kala diraysaa? Ilaa annagaa waala degnay. Bari baad soo gubtay, galbeedna miyaad gubaysaan? Maxaa u soo bandhigi weydeen ragga ka qabateen Liyu Booliska? Maxaa u soo bandhigi weydeen baabuurta ka qabateen Liyu Booliska? Waxay idinku yidhi soo caddaysta dee. Dowladdii federaalka Etoobiya waa idinla hadashay, waxaa idinku tiri bal soo caddaysta waxaa annaga nagu caddaynaysaan. Madaxweynahoodii dhammaan baa hadlay, Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadlay. Waa masiibo haddii meel walba lagaa gar helo oo dowladdan been lagu soo lagaga soo jawaabo laga arrinta sheegaysaan waa been. Dee waa laydinka gar joogaa. Dadka waxa u haysaan ee dowladda ka haysaan kililka shanaad u soo bandhiga dadka iyo shacabka Somaliland. Waar barina miyaad soo gubaysaa? Galbeedna miyaad gubaysa? Waar ummadda federaalka dowlad kililka shanaad taalla Xarshinna miyaad gubaysaa? Laaqeyrtiina waad gubaysaa, annagana waadna gubaysaa miya? Xaggana waad gubaysaa, xaggana waad gubaysaa, meel walba waad gubaysaa miya? Beri baad soo gubtay oo adigan meydadkii labada dhinac in u jaasay. Weligay meyd faataxa loo mara mooyaane meyd loo jaaso kan mooye ma arag. Waa idinkan meydadkii u jaasaya, waa idinkan dhaawacii u jaasaya, waa idinkan ummaddii isku soo saarayeen. Weliba shacabka ii tuca, intaasoo meyd baan dilayey, intaasoo dhaawacna waan dilayey, intaasoo balaayana waan dilayey. Bal ka jawaabo, madaxweyne dhan baa kula soo hadlay iyo wasiirro dhale. Kililka shanaad soo cadaysti bay idin yidhaahdeen, maxaabiista naga haysaana keena bay idin yidhaahdeen, baabuurka naga qabateen keena bay idin yidhaahdeen. Maxaa ummadda ugu soo bandhigi weydeen hadday soo galeen dagaalka? Ila waa kuwan ka jawaabaye, idiin soo jawaabaye.